Guddidii heer qaran ee ka koobnaa wasiirada iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, uuna hogaaminayay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ay muddada 4ta bilooda ugu sugnaa degmada Ceelafweyn soo afjaridda colaado sokeeye oo kasoo noqnoqday deegaanada Fadhigaab iyo Ceelafweyn, ayaa ku guulaystay in nabad buuxda laga gaadho colaadaha sokeeye soo noqnoqday. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay cuqaasha labada ardaa oo geestooda ku qancay mid kastaaba colaada maanta lasoo afmeeray.
Nabaddan maanta la xidhayana waxaan leenahay, dee dadku runtii dee guudna waynu u qaadanaynaa, gaarna marka hore beesha Sacad Yoonis, gaar ahaanna beesha Idarays oo dee anigu aan jiif caaqilu ahay, waxaanu ballan qaadaynaa nabaddaa maanta la xidhay sidii aanu horena ugu ballan qaadnay, haddeerna inaanu u ballan qaadayno oo nabadda geestayada aanu ka xijinayno. Wixii haddii wax soo baxaanna waxaan leeyahay dhinaca dowladda, dee idinkaa gacantii wax qaban jirtay ah, waanu idinku taageeraynaa, waydinla qabanaynaa, meesh kasta oo ay na gasho waa idinkala.
Hadda halkaa lagu xidhay waanu saboodsannahay, waxaan ku saboodsannahay waa la dhafay, waxaan ku saboodsannahay waxaa laga guray qashinkii ku jiray, waxaa laga saaray shaahi Madoobe ku dhex dhacay, waxa laga dhigay muraayad baa laga dhigay. Waa sababta looga dhigay waxa weeyaan 2 bilood iyo 3 bilood iyo googo baa.
Wasiiraduna muddo fara badan bay u joogeen nabadeynta oo 4 bilood gaadha. Halka waxaa ka dhacay haddaba laba xukun. Mid wuxuu ahaa kii maxkamadaha ee halka lagu qaaday, midna wuxuu ahaa kii golaha wasiiradu ay xukumeen. Labada xukunba haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan siday u xukumeen ayaanu u qaadanay.
Dee raggii horuu nabadda usoo aasaasay baa naga bilaabay, maantana waa diyaar baan u nahay inaanu ka shaqayno. Wixii yar haddii maalin la yidhahdo laba nin qof baa meel isku juuqjuuqay, waa ka naxna, waxda waraya nabadiina wax yeeleen. Taa waxa weeya nabaddaana dee diyaar baanu u nahay, waa ka shaqaynaynaa, halkii nala gasho waa ka saa.
Waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay maayirka Ceerigaabo, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada qaranka oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Qabuulkii ka dhigo oo Ilaahayna ka aqbalo inaynu nabaddaasu inoo waarto oo aynagu duxdo oo aynu qaadanno, Allah inoo ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanaynu ku soo noqnoqon ee Ilaahayna ka damiyo. War haddii waayeelkayagii aanu kharibannahay, bal Ilaahay hablaha iyo inamada yaa qowmiyad midaysan Allah ka dhigo.
Waa laynoo kala tegay, innagaa isku hadhayna. Meel aynu usoo wada jeesanno, nabaddaa aynu usoo wada jeesanno, halkaa joogtaan kasii wada qaadno. Go'aamaha halkan ka soo baxay, go'aamada ka soo baxay labay ahaayeen. Mid maxaakiimtii islaamka inaan idiin soo dirnay baa riday, midna waxaa riday guddigii maxaan ku dhahay wasiirada ee halkan joogay. Laba xukun baa dhacay, labada xukunba sideedaynu u fulina.
Alla waxa weeyaan oy waxayna dulooday ee meeshan yaalla ee dhibaatada wada waa qabyaalad. Horta marka hore qabyaalad baa loo kala safanayaa. Qabyaalad waa xaaraan weeye. Dadku inay islaamnimada ka dhab sheegaan baa rabaa. Siyaasadda waynu cidhiidhinaa.
In labadii beelood oo wada socda guddigoodii ay ii yimaadaan, ay yidhahdaan ninka kan waxa weeye wuxuu wadaa dhibaatu naga dhex wadaa ee naga qabo, iyagoo midaysan oo hal mid keliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee heerka aad maraysaan Adarays iyo Baho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale Jibriil Xasan iyo Axmed Faaraxna inay sidaasi la mid ah waxyaalaha yaryarka haddana ay waxuun tuhmayaan inay iyagu wax walba ka wada hadlaan oo sidaas oo kale ay isula jilciyaan wax walba ka fiican.
Waxaan idinka codsanayaa odayaal ahaan heshiisyadaa in la ilaaliyo. Annana waa daba joogaynaa sababtuu u fuli waayey, Sababta cidda heshiiska inta suulka saartay aan fulin, gacanta buluuska iyo gacanta sharciga ima hoos imanaysaa. Dee ciddaa ka sugaysaa inay cadaalad u samayso heshiisyada fulaana, odayaal ahaan, waxgarad ahaan, dhalinyar ahaan, haween ahaan, waa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas soo afmeeray la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Bini aadamku waa isqaniinaa, waxa la carab iyo labadiis daan baa isqaniino isugu dhow, way isqaniinaan iyaguna. Dadku intaa wuu isqoonsanaya, waxbaa dhacayo la odhan maya, waxba dhici maayaan, laakiin bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa siday wax u maareeyaan. Tii u dambeysaynu maanta u fadhinaa. Kow, waxaan idinkula dardaarmaynaa, waxaanu jecel lahay inaad tashataan oo wanaagga ku tashataan oo tolliimada iyo deegaankaatin iyo walaalnimaha ku tashataan. Waxaan se idiin sheegaynaa, haddii aad tashan weydaan waa laydin talin.
Gunaanadka ballantiisii iyo dardaarankiisii inay cid waliba ay nabadda arrintan ay mas'uuliyadna qaaday, fulinteedana ay iyagu leeyihiin, in cid waliba mowqifkeeda ay halkan ka caddayso. Qoraaladoodii waanu wada haynaa, haddaanu qolo walba qoraalkeeda siinaynaa. Wixii la xukumay magaheedii way wada muddaysan yihiin. Cid walba muddadii ayaa loogu xukumay in ay magtaa ku keento. Waxaanu idinkula ballamaynaa, waxaanu jecellahay, waxaanu idinka codsanaynaa in aanay muddadaasi maalin dhaafin. Magahana cuqaasha mas'uul ka ah, madax dhaqameedka iyo waayeelkii warqadahan saxeexay unbaa loo raacaya. Hadhowta iyoinaan iskaga hor iman. Qolada gobolka, biliiska, ciidanka qaranka, barasaabka, dhammaan guddida nabadgelyada, maxkamadaha way hayaan, maxkamaduhu way diiwaan gelinayaan oo way inoo haynayaan.
Axmed Qani Jaamac Xirsi, telefishinka Saab, Ceelafweyn.